Waan idin wada salaamayaa dhammaantiin, madaxda qaranka iyo warfaafinta, ama weriye ha ahaato ama abwaan ha ahaato ama suugaanyahan ha ahaato, dhammaantiinba waan idin salaamayaa. Intaanan Cabdikariin u gudbin, waxaan leeyahay wasiirkayaga qaaliga ah Saleebaan. Saleebaanoo fariin baanu ku faraynaa. Annagu haddaanu nahay bahda hadalka, weli waxaanu aragnaa un madaxweynahoo la kulmay caaqil, madaxweynahoo la kulmay siyaasi, madaxweynahoo la kulmay suldaan. Annagu miyaanaan ahayn dadka qarankan ka mid ah ee nabadda jecel, ee nabadda ilaaliya, ee hadalkooga xataa hadday yidhaahdaan ka dhowro xanafta? Waxaanu u baahannahay madaxweynuhu inuu la kulmo bahdan hadalka. Waar ma igu raacsantihiin? Ilaan qarankaynu ka mid nahay. Taasi waa kow. Waxaa jooga Maayar Ciddin. Maayar Cabdikariinna wuu iga tegay maalin dhoweyd baanu sheegay. Ilaahay bogcaddan wuu inagu abuuray. Fanaaniin baynu nahay. Wariyayaashuna maalintaa iga cabteen oo Abiib Iimaan Xasan wuxuu igu yidhi nagumaa darin. Waxaanu jecel lahay, fanaaniin baanu nahay, waxaanu u baahan nahay qof wal oo fanaana, qof wal oo wariye ahi kirib ku jira. Waxaanu u baahan nahay, Cidina wuu joogaa maayar Cabdikariinna fariintayda halkaasuu ka maqlayaa. Waxaanu u baahan nahay dadkaasi bogcad ay degaan, dhul ay degaan oy iyagu leeyihiin oo ubadkoodu ka soo toosaan oo bilaa warwara ayaanu u baahan nahay. Cabdikariin waan usoo noqon doonaa, raalliba adiga ahaan, waayo mikrofoonada ma hella inta badan oo aanu ka faa'iidaysanaynaa. Ta saddexaad, waxaa lagu odhanayaa xildhibaan hebel baa la qaado, Indiya la geeyey, Turkigaa la geeyey, wasiir hebel baa la qaaday. Annaga abwaanadayadii qaaliga ahaa way xanuunsanayaan, way jiifaan. Cabdinaasir baa ugu dambeeyey, Axmed Saleebaan Bidde, Xasan Gini, Cabdiyare, way xanuunsanayaan. Wariyayaal badanoo xanuunsanayaa jira. Waxaanu qarankan xaq ugu leenahay, nabad ilaaliyaanu nahay, gaadhayaanu nahay, in qofka yaga xanuunsanaya aan lagu eegin ee la qaado, oo sidii ay qarankan ugu halgamayeen xaqoodii waxa weeyaan wax kale ma doonayaan, inay meelay degaanna helaan, maalintay u baahan yihiin ee dhakhtaradeenna lagala qustadan la diro. Intaasaan horta fariintaasaan gudbinayaa. Maxamed in yar baan la shaqeeyey. Anigu waxaanu nahay dadka dibadda ka jooga, laakiin fanaaniinta ah. Waad ku mahadsan tahay. Cabdikariin waxaa laga sheekeeyun intii ka dambaysay 91-kii, laakiin Cabdikariin annagu waxaanu soo madamaray 91-kii iyo wixii ka horreeyey. Cabdikariin markaanu maalintaanu Berbera gallay eenu qabsanay, Cabdikariin wuxuu ahaa dadkii dhakhtarka Berbera ka shaqaynayay. Wuxuu ahaa shakhsiyadii ugu qaalisanaa ee qalitaanka hay-addii Red Crossta la shaqaynayay. Cabdikariin waxaanu isku barannay qolka meydka ee Berbere dhexdiisa, annagoo soo daalay oo muddo 3 cisho ah soo jeednoo dagaal lagu socday ayaanu dhaawac soo qaadnay. Waxaanu nimi Berbera, dhaawacii baanu dhignay dhakhtarkii Red Crossta. Qolkii meydka ahaayoo waa loo baqayo, waxaa la islahaa faqashtaa diliyo, oo lasoo nadiifiyey oo rakooyinkii dee meydka la saarayay wixii leh, ayaan arkay Cabdikariin oo meel jiifo oo habeenkii oo dhan shaqaynayay oo dhayayey, talayey dhaawacii SNM-ta. Ayaanu Cabdikariin oo jiifaan usoo galay. Waan daalanaayo, xaggaa iyo xaggaa toona maan eegin. Intaan Cabdikariin ag jiifsadun baan guyi ka jiito, waan ag seexday. Markaa Cabdikariin halkay dadkani isku barteen iskumaanaan baranay, halkaasaanu isku barannay. Cabdikariin aanu kumaan aqoon inuu abwaan yahay. Anoo Faransiiska jooga ayaan dhowr heesooduu leeyay qaaday. Cabdikariin waxaan ku ogaa dhakhtar, haddana waxaan arkay isagoo shirkadda Dahabshiil meel sare haysta. Maantana waa kaa siyaasiga. Cabdikariinoo waxaanu ku leenahay ku soo dhawow wasaaraddeedu ma hawl yara. Fanaaniin baanu nahay, wariyayaal baanu nahay, waxba yaan laguu sikhirin, qoladii hadalkaanu nahay. Waxaan ku leeyahay ku soo dhawow wasaaradda. Fanaaniintana waxaan idin leeyahay intaynu iyo wariyayaasha inta nin waliba gooni u fadhiyo ee laleeyahay waa halkan iyo waa halkan, waxaynu u baahannahay innaga dhexdeennu intaynu isu nimaadno inaynu wax wada samayno, aynu meel ka wada duullo. Markaa sidaasaynu wax ku nahay baan idin leeyahay. Ilaahay xilka Maxamed loo igmaday ee arrimaha gudaha ma hawl yaree, Allaha kuu fududeeyo. Cabdikariinna kusoo dhawo baanu leenahay walaal wasaaradda. Wasalaamu calaykum.